Waxaa maanta magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, soo gaadhay agaasimayaasha gudaha wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka, waxaana si wada jira usoo kormeereen islamarkaasina usoo indhandheeyeen xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolkani Gabiley, waxaana islamarkaasina ay u shaqeeyaan waqti xaadirkani. Agaasimayaashaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka markii muddo la joogaba waa in la sameeyaa kormeer iyo qiimeyn lagu hubinayo bal sida hawsha u socoto. Sidaas darteed ilaa heerka guula laga gaadhay, wixii caqabado ka soo baxay iyo wixii talo ah ee lagu sii horumarinayo hawshaas. Intaas markaa waxaa markay inoo dhammaatana waxaynu samayn doonaa inaynu kormeer laba saddex xarumood oo iskuul iyo iskuullo iyo MCH isugu jira inaynu soo marno.
Kolle waxaa inoo socday barnaamijkeenii aan maanta halkan u joognay oo kormeerka ahaa mashaariicda kala duwan ee barnaamijkan maamul daadejinta. Iskuulkan iminkaan joognaa New Gabiley, waxaa ka muuqda markaa deyr dhowr kilomitira oo dugsiga lagu wareejiyey. Maamul daadejinta haddaad doonaysaan si practical qofku inuu fahmo.
Run ahaantii maamul daadejintu in badan baynu ka hadalnay, waxa weeyaan in adeegyadii caafimaad iyo waxbarasho loo dhoweeyo bulshadii, suula dadkaasi ay si dhow ula shaqeeyaan oo aan lagu hadlayn wasaaradihii ay hoos tegayeen.
Waan ku faraxsannahay inaadna soo booqataan, waana idinka mahad celinaynaa inaad kormeer ugu timaadaan. Saddex iskuuloo cusub baa ayaa noo dhismay magaalada. Tuulada la yidhaahdo Magaalo Farxaan iskuul hoose dhexaanu ka dhisnay. Tuulada la yidhaahdo Gaadna iskuul hoose dhexe ayaanu ka dhisnay. Tuulada la yidhaahdo Laamalooshkana waxaanu ka dhisnay dugsi hoose dhexe.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, Gabiley.